Qofka waxaa dhici karta isagoo daalin ah ama gardaroonayo, dadka dhibaya, inuu iska noolaado oo xoolihiisu u bataan oo carruurtay u bataan oo caafimaadkiisu wacan yahay, laakiin waa loo seeta dheeraynaya. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Mar baa Ilaahay dhingada ku dhufanaya, soo qabanaya. Ina Allaha la yumli lidaalim. Daalinka Ilaahay waa u kaadiya marka uu qabto, laakiin Ilaahay ma sii daayo. Qabashada Ilaahayna way adag tahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii Qaaruun ahaa baa Qur-aanku tusaale cad inaga siiyey. Hanti wasiirkii maaliyadda ee Fircoon. Ilaahay wuxuu tilmaamay ninka Qaaruun la yidhaahdo dhulka inuu ku xadgudbay oo qooqay oo kibray oo adyadiisii iyo badradiisii ummadda ay khaati ka taagna iska taageen. Waxaa Ilaahay tilmaamay ninkaasi hantida uu hayo meelaha ay ku jirto mafaatiixda lagu furaa, ummad dhan oo koox ah hadday istidhaahdo qaada inay ku culusto aanay qaadi karaynin. Ilaahay muxuu ku sameeyey? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Isaga iyo aqalkiisiiba subax baa dhulka lala gooyey, shug. Ilaa hadda waa sii socdaa, dhulka Ilaahay la jaray subxaanahu wa tacaala. Marka daalimka waxaa dhici karta ama qofka dadka gardarraysta ama adiyad iyo kibirka ku shaqaystaa, waxoogaa waa loo soo seeta dheeraynayaa, laakiin waxaa ku dhacaya wax aanu ka soo waaban doonin.